Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Sidaa la socota, casharkeena magaciisa waxa waaye Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda iyo Ingiliishka koowaad, Character Development and English One. Marka casharkeena intaanu guda gelin, maalin walba waxaan isla wadaagnaa halkudhig, oraah murti oo waxtar leh, micnihii horumarka bulshada wax maarkino u fiican, maarkino micnihii caqliga dadka in la koriyo, maarkino wax waxtaraya la isla wadaago oo wax kheyr ku jiro. Marka kobcinta bulshada casha quoteskeena maanta waxa waaye quoteka koowaad: "True happiness involves the full use of one's power and talents." Quoteka labaad: "You must take action now that will move you towards your goals. Develop a sense of urgency in your life." So marka quoteskeena koowaad wuxuu dhahaa, kan koowaad, true happiness involves, micnihii farxad wanaagsan, farxad run ah, micnihii waxay la tacalluqdaa ama la xiriirtaa the full use, isticmaalka buuxa, of one's power, tama xooggiisa, tamartiisa, and talent, iyo xirfadiisa. Micnihii xooggaaga iyo caqli iyo xirfadaada haddaa isticmaashid, micnihii true happiness waa hele. Micnihii haddaa shaqaysatid oo caqligaaga iyo xirfadaada isticmaashid, true happiness waa hele, haddaa si fiican u isticmaashid your power and your talent. Quoteka labaad wuxuu dhahaa: "You must take action now." Micnihii fal inaad ku dhaqaaqdid waa hadda, waqtigan inaad wax qabsatid waaye. Action now that will move you towards your goals, kaasoo kuu wadayo dhinaca bartilmaameedkaaga, guushaada ama maarkino goalskaaga. Waxa waaye wixii aad rabtid inaad naqatid, inaad high school ka baxdid, inaad jaamacad dhimay, whatever, inaad lacag yeelatid, micnihi shaqo heshid, micnihii falaa lagaa rabaa oo dhinacaas ku wadaayo. Develop, micnihii horumari ama sameey, a sense, dareen, of urgency in your life, micnihii noloshaada in oo deg deg camal oo micnihii something muhiim. Micnihii urgencyga waxa waaye no very important, wax inuu markaas la qabto qasab ay tahay. Waxa waaye wax oo markaas in la qabto tahay. Marka qofka inuu develop gareeyo waayo fal oo horumarkiisa dhinaceeda u wadaayo, kaasoo markana inuu hore haddana sameysto ama maarkino maare oo maarkino dareen oo deg deg camal, micnihii inaa dhaqso heshid, micnihii inaa iska daahdid maa. Maarkino cayaartoyda camal markay cayaarta bilaabato, first 5-10 minutes inay gool dhaliyaan isku dayayaan. Si haddii cayaarta sii jiitanto, baxar dhibaa ku jirta in laga raaya laga yaabaa. So marka wax walbo micnihii horumarkaaga ah inaa hore ka qabatid aa fiican, micnihii sense of urgency inaa qabtid. Develop a sense of urgency in your life. So quoteskeena ku celiyayna maxaa waaye? "True happiness involves the full use of one's power and talent." Quoteka labaad: "You must take action now that will move you towards your goals. Develop a sense of urgency in your life." So casharkeena gudagalaynaa. Casharkeena sidaa la socotaa, maalmahan dhan waxaan akhrinaynaa conversation, wada sheekaysi ah oo micnihii la isxog wareysanayo. Marka hadda familka iyo maarkino nolosha dadka caadiga waxaasaan baranoonaa. So ereyadana koowaad ka bilaaba: words, abandon, adopt, attempt, bond, brought, base from bring, childhood, contact, couple, establish, friend, grew, happy, hard, imagine, just, lucky, luckily, moment, multiple, nobody, real, successful, teenage, teenager, 13, phrases, best friend, a happy childhood, as an infant, nobody knows, attempts to contact, bring up, brought up, grow up, grew up, married couple, as a teenager, family bonds, just imagine. So marka Casharkeena maarkino qaybta bidixda marka wordska oo baranayno waxa waaye abandon, markaa maarkino dayris ama ka tegid wax haddaad dayacdid. Adapt macnihi markaa wax soo oo maarkino soo adapt garayso oo maarkino adapted, macnihi cunugaa rabtaa inaad korsato camal iyo adapt. Attempt waxa waaye isku dayid. Bond waxa waaye isku xirka maarkino qof laba wax ka dhexeeya. Bondiga, our bond is unbreakable marka la dhahayo, micnihi isfahamkeena mala jebin karo waaye. Bond isku xir waaye. Marka brought waxay ka imaada bring, keenis ama koris. Childhood, caruurnimo. Contact, la xiriir. Couple macnihi nin inaas qabo. Establish waxa waaye sameyn ama dhiiri ama hirgelin. Friend, saaxiib baa naqaan. Grew, koray waa pastiga oo grow ay ka imaaday. Happy, farxad. Hard, adeeg. Imagine, qiyaas. Just moment, waxaan waa just. Luckily, nasiib wanaag. Moment waxa waaye waqti yar, moment oo wax yar, waqti yar. Multiple, in badan. Nobody, qofna. Real, wax la hubo. Successful macnihi guul. Teenage macnihi waxa waaye cunuga oo 13 ilaa iyo 19 qof kastoo jiro, gabar iyo wiil waxay rabaa teenage. Teenagerna waxa waaye marka teenage da'daas waaye. Teenagerkana waxa waaye cunugaas qofka magaciisa. Teenager girl macnaheedu waxa waaye waxaa ogaanaynaa gabadhaas inay jirto between 13 ilaa iyo 19 intuu dhexaysa. Teenagerkaasaa la dhahaa. 13, 13 jir teenager waaye. Phraseska: best friend, saaxiib fiican. A happy childhood, farxad caruurnimeed oo maarkino happy childhood, markaa yaraantaada farxad ku korto, happy childhood aa qabtay. And as an infant, cunug yariis waaye, under one year wax ka yar. Nobody knows, cidna makas, qofna ma kaseyso. Attempt to contact, isku dayis in lala xiriiro. Bring up, kori waaye. Brought up, koriyey oo pastigeeda waaye. Grow up, wax hadda koraayo. Grew up, ku koray. A married couple, dad isqabo. As a teenager waxa waaye da'daa sheegna waaye, 19 iyo ilaa 13 ilaa 19 qofka u dhexeeyo. Family bonds waxa waaye isku xirka ka dhexeeyo familiga ama reerka. Just imagine, qiyaas. So bidixda way dhamaatay, midigta akhriyana marka. For a moment. Are you going to marry your girlfriend? Are you going to marry your girlfriend? Yes, I'm engaged to her. When is your wedding day? We haven't settled on a date yet. Does she have a family? Yes, her parents and a twin sister. Can you distinguish the sisters from each other? It was hard when I first made their acquaintance. Now the difference between them is obvious. Words: acquaintance, between, difference, distinguish, easily, engage, girlfriend, haven't, have not, made, obvious, seller, twin, wedding, yet. Phrases: to marry your girlfriend, engaged to her. Okay, marka qaybta midigta marka waxa waaye for a moment, waxa waaye waqtigan, waqti yar marka. And are you going to marry your girlfriend? Gabadha saaxiibada team is aroosaysiin. Are you going to get married, going to marry your girlfriend? Yes, I'm engaged to her. Waa bal waa la waa ku waa macnihii ballanaan ka qaaday inaan guursayo waaye. No, marka engagedka waxa waaye waa mis arooseyna haddaa ku heshiisiin qofka, you engage. When is your wedding day? Maalinta oo arooskiina goormee waaye? We haven't settled on a date yet. Ma macnihii taariikh weli ma dooran. Does she have a family? Reer ma leedahay? Yes, her parents, waalidiinteeda, and a twin sister, iyo mataanay qabtaa. Can you distinguish, ma kala saari kartaa, the sisters from each other easily? Si fudud ma kala aqoon kartaa? It was hard when I first made their acquaintance. Markaan bartay way adkeed. Now the difference between them is obvious. Macnihii farqiga u dhexeeyo waa loo jeedaa, macnihii wax cad waa clear.
Wordska waxa waaye acquaintance, dadaa wejigiis ka taqaaniin waaye oo saaxiib fiican ahayn laakiin weji aqoon camal. Between inta waxa u dhexeeya waxa waa laba laba markino, between you and I many. Difference waxa waa farqi. Distinguish, kala saar. Easily, fudeed. Engage waxa waaye markino markii ballanqaad meher waaye, balan meher ama balan aroos. Girlfriend, saaxiib. And haven't waxa waaye have not, inaadan qabin. Made waxa waaye goosasho ama samayn. Obvious, wax cad waaye, wax loo jeedo. Settle marka wax lagu heshiiye ama lagu inay wax go'aan la iskala wax lagu heshiiye waaye. Twin waxa waaye mataano. Wedding, aroos. Yet, weli. Phrases: marry your girlfriend, engage to her. So labada page isku akhriyayna hadduu Ilaa yaraa. Marka labada page waxa waaye midigta bidixda ka bilaabeynaa. Words: abandon, adapt, attempt, born, broad, base, from, bring, childhood, contact, couple, establish, friend, grew, happy, hard, imagine, just, luckily, moment, multiple, nobody, real, successful, teenage, teenager, 13. Phrases: best friend, a happy childhood, and as an infant, nobody knows, attempts to contact, bring up, brought up, grow up, grew up, a married couple, as a teenager, family bonds, just imagine. Haddana waxaan akhriyaynaa qaybta midigta, right handiga. Okay, and for a moment, are you going to marry your girlfriend? Are you going to marry your girlfriend? Yes, I'm engaged to her. When is your wedding day? We haven't settled on a date yet. Does she have a family? Yes, her parents and a twin sister. Can you distinguish the sisters from each other easily? It was hard when I first made their acquaintance. Now the difference between them is obvious. Words: acquaintance, between, difference, distinguish, easily, engage, girlfriend, haven't, have not, made, obvious, settle, twin, wedding, yet. Phrases: to marry your girlfriend, engaged to her. So marka waxaan gudagelaynaa marka ereyadaas dhehayno markino vocabulary new words waaye. Urgency waxa waaye importance requiring swift action, micnihii wax muhiima oo u baahan swift action. Waxa waaye fal degdeg ah, fal degdeg ah. Urgency markino saas waaye no micnihii make yourself injured. Urgency waxa waaye importance requiring swift action. Okay, kan kale waxaan baranay develop oo ah develop macnaheedu waxa waaye grow, expand, enlarge, spread, horumari. Okay, toward waxa waaye in the direction of, dhinaca iyo jihadaas waaye no. Direct toward waxa waaye dhinacaas, jihadaas. Involve waxa waaye require, wuxuu baanaasho mujida, require, demand, doonis, require, imply, require, involve waa. Marka obvious waxa waaye clear, wax loo jeedo waaye no, clear. Obvious waxa waaye clear, wax cad. Distinguish waxa waaye recognize or treat someone or something as different, many tell apart, kala sheegis waaye no. Distinguish waxa waaye laba wax markaa kala sheegi kartid marka laba wax oo isku dhow, isku eg, inaad kala sheegi kartid distinguishka. Waxaan kaloo baranay settled waxa waaye to choose. Settle waxa waaye doorasho. Settle, to choose something or someone or make. Okay, settled a plan. They settled on a plan. Okay, wedding waxa waaye marriage ceremony, waxa waaye xafladda guurka. Marka waxaan kaloo baranay engaged waxa waaye engaged means occupied. Maxaa kale? Having formally agreed to marry, marka guur lagu heshiiyo alla engaged, guur lagu heshiiyo. Okay, quotekeena ku xiraynaa. Quotekeena wuxuu ahaa maanta.